Warar xogogaala ayaa sheegaya in shirar hoose oo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko ay odayaal iyo waxgarad kale ay la lahaayeen, iyagoo ka dhaadhicinaya inay u taagan yihiin kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo la filayo dhowaan in la buuxiyo kadib marka uu Madaxweyne Biixi uu banneeyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo la rajaynaya inuu ku wareejin doono wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Shirarkan oo hudheelada magaalada Hargeysa ka dhacay ayaa siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ku shiiriyey qaar ka mid a qoorweynta xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgarad kale oo ay isku deegaan yihiin. Waxa uu Cabdicasiis Maxamed Samaale ku tirtisiiyey in lala doono guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, isaguna uu xaq u leeyahay Muuse Biixi Cabdi dabadii inuu noqdo siyaasiga kursigaasi ku fadhiisanaya. Master Samaale ayaa la sheegay inuu u sheegay dadka uu la shireeyey inuu ku kalsoon yahay in la taageeri doono, iyagana looga fadhiyo inay garab galaan, balse waxaa la sheegay inuu ka cadhaysan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulan gaara la yeeshay una soo bandhigay damaciisa kaga jira kursiga guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu Master Samaale xoog ugu baanay inuu dhise uu isgarab taagay xilliw Muuse Biixi Cabdi u baahnaa taageeradiisa, iminkana uu ku dhisayo Muuse Biixi Cabdi haddii uu musharax yahay. Balse waxaa la soo wariyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka cudur daartay in kursiga lagu wareejiyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo u sheegay Master Samaale in doorkan kursiga guddoomiye ku-xigeenka ay leedahay beesha Saaxil, oo uu sheegay inay codkoodii iyo cududoodiiba ay u hureen xilligii ololaha doorashooyinka. Siyaasigan Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa la sheegay inuu ergo ahaan odayaashan iyo siyaasiyiintan ugu dirayey madaxweynaha iyo dadka kale ee ka agdhow madaxweynaha sidii ay ugu qancin lahaayeen in siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale uu iskugu soo sharrixi lahaa kursiga koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana uu dhaqdhaqaajiyey odayaashaasi iyo waxgaradkaasi inay ka shaqeeyaan sidii Master Samaale u gaadhi lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Shirarkan hoose ayaa la sheegay in Cabdicasiis Maxamed Samaale loogu sheegay inuu ka warsugo inta ay gaadhayaan madaxweynaha iyo wixii tallaa ee dambe. Geesta kale, Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko ayaa isaga laftigiisu waxau dhaqdhaqaajinayay siyaasiyiin, ganacsata iyo odayaaluu sharar u qabtay, isagoo casuumada isdabajooga ku qabanayay Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Shirarkaasi oo dhammaantoodba uu olole xoogan ugu dan lahaa sidii uu ku sii bilaabi lahaa loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Master Solteeko ayaa la sheegay inuu odayaasha iyo waxgaradka kale u sheegay in ay daruuri tahay in isaga lagu dhiso kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inuu yahay siyaasiga ugu cadcad beesha uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba beelaha ay haybta wadaagaan. Sidoo kale waxa uu ku faanay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku kalsoon yahay in isaga uu dhisayo oo aanu wax cabsi ah ka qabin taageerada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Odayaasha qaar ayaa la sheegay inay Cabdiraxmaan Solteeko kula taliyeen inuu isaga hadho haloosiga kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iyagoo uu sababeeyey inaan doorkan xaq u lahayn beesha Madaxweyne Biixi, balse ay xaq u leeyihiin in lagu dhiso beesha deegaanka Saaxil oo iyagu in badan soo dhisayay Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha fikraddaasi u soo jeediyey ayuu ka cadhooday Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay inay ka xun yihiin siyaasaddiisa wanaagsan ee ku sii horumarinayo hamigiisa. Master Solteeko ayaa la soo warinayaa inuu dhowr oday oo ka mid ahaa odayaal shirar hoose la yeeshay bilowgii ololihiisa hoose ee kursiga guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye uu ka reebay shirar hoose oo kale, sidoo kale uu qaar kale ku soo darsaday Master Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Geesta kale, ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheeyey in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye sannadkan la siiyo beesha degta gobolka Saaxil. Isku soo wada duubo, waxaa la filayaa in fulkaano siyaasadeed dhowaan ka dhex qarxo siyaasiyiin muddo badan soo wada shaqeeyey oo xisbiga Kulmiye tabac badan geliyey, balse damaca kursiga uu kala kaxeeyo oo kala irdhoobi doono khilaaf iyo dildilaac badan ay xisbiga talada dalka ayee Kulmiyana ay u horseedi doonto. Waxa la wada sugaaba waa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogantaa xisbiga Kulmiye iyo saamaynta taban ee ku yeelan karta mustaqbalka iyo jiritaanka dambe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.